Suuriya. Yuusuf Wadaniyaa nala jooga. Yuusuf, soo dhowow.
Waa dhawa macallin, waa ku salaamayaa adiga iyo muwaadiniinta na dhegeysahayo iyo kuwa na dhegeysan doono. Waxaan rabaa inaan ninka la yidhaahdo laba kelmadood oo kooban ka yidhaahdo. Kelmad waxaan ka leeyahay horta Suuriya qolada la wareegtay. Kelmadna waxaan ka leeyahay Xasan Shiikh iyo ciidamadan uu daabulayo iyo Abgaalisman oo isku layhaayo, Cabdulla Caroone iyo Cabdulla Agoonyar oo isku layhaayo ninka la yidhahdo Shabeellada Dhexe.
Ku soco.
Ninka la yidhaahdo horta qoladan la wareegtay Bishaar kama roon, ma faham? Waa jawaasiis reer galbeedku wataan, kuwii dowladda yadii ridaawe Maxamed Siyaad Barre oo haysto, waa dictator, waa boqor. Maxaa ka dambeeyey? Waxa nool Maxamed Siyaad Barre dadka ugu dambeeya, soo maa? Tuugo jawaasisa oo dhareerku ka daadahayo oo sakaraada oo khaa'imiina oo xawaalaha la baxaya ka dambaysa, soo maa?
Aad iyo aad.
Oo xaaraamiyiin si kale uma taqaanin, suudaantaa tira xaaraami tuuga.
Laakiin kuwaan hadda Suuriya maanta Dimashq la wareegay ee macnihii jihaadiyiin ayaan nahay bay dhaheen, oo dad macnihii culimaan nahay.
Reer galbeedka waa beento, reer galbeedka wato, Ingiriiska, Maraykanka iyo Yahuuddaa wado, ma fahan? Dhexdooda iska dilaya, waa Libiya naqaha. Ujeedada loo keenana waxa waa inay dhexdooda iska dagaashanaadaan sidii Ciraaq, ninka la yidhahdo Iiraan in looga duulaa la rabaa. Sababteeda dowladda Suuriya markay joogtay badanaa ay waa yara duqay yaryara lagu turturi jiray ee lama dul mari karin, oo diyaarada xoog badan oo ilaa 100 diyaarad, 200 diyaarad iyo Suuriya ku kor duusho oo Ciraaq ka baxdo, Ciraaq kor martaa, ma aadi karin, ma aadi karin meesha la yidhaahdo waddanka la yidhaahdo, ma aadi karin waddanka la yidhaahdo Iiraan. Marka you have to in dowladda Suuriya la dumiyo. Waan ognahay Bishaar nin dhib badan uu ahaay oo dhibaato badan dadka ku hayay, laakiin ujeedada loo dumiye waxaa la rabaa in saldhigyo reer galbeed laga dhigo si Iiraan marka loo duulayo ee diyaaradaha Israa'iil ay dul maraan, ay ugu degtaan oy ninka la yidhaahdo ay shidaal uga qaataan. Waa ujeedadaa bis. Reer galbeedkaa wada, Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka iyo Maraykankaa wada. Alqaacida yaa sameeyey? Reer galbeedkaa sameeyeen, way ku faaneen weliba.
Waay, laakiin Laakiin shalay argagixisay ahaayeen ninkan hadda hogaaminaya, 5 sano u xidhnaa, haddana maantay ma arkayse waa isagaa meeshii qabtay aba laleeyahy, dembiile maahan.
Waa been wey. Waa Mukhtaar Robow, waa Mukhtaar Robow, ma fahad? Iyo Xasan Daahir Ways. Ma ahan reer galbeedku qofkay necab yihiin argagixisa, ma fahad? Ma jirto waxaas, been weeye. Yahuuddu way og tahay kuwaana Bishaar 500 oo jeer ayaa ka reer bay isu dili doonaan meele meele ka hal sana un ballan kuu qabta, hal sano ayagoo kala fadhiyo isdila isku duulaad arkaysaa. Waana ujeedada laga rabo. Xalab Maraykankaa saldhig ka samaysaa, Dimashaq Ingiriiska ka samaysaaya, ninka la yidhahdo magaalada ninka la yidhaahdo Xama Faransiiskaa tegayo, Jarmalku wuxuu degi doonaa ninka la yidhahdo magaalada Idlib uu degi doonaa, nin qaybo meelay degi doontaa. Yahuuddaa la rabaa in looga khidmeeyo, taa hadalkama taago.
Waay.
Waana dad jawaasisa oo reer galbeedku wataan.
Laakiin shacabka Suuriya Shacabka Suuriya maanta waxay dhaheen waa xorownay, laba faray taageen, dal iyo dibadna waa ku noqonaynaa dalkeenna.
Taa hadalkama taago.
Adi marka ma aaminsan tahay dowlad xoog badan oo tii Bashaar al Asad ka xoog badan oo macnihii xuduudaheeda cir dhul kulli ilaashata Suuriya in macnihii ay dhisan doonto ama loo dhisaayo, mise sideen oo kale iyagana?
Iska Libiya oo wax kastaa free yihiin soo lama dumi. Banqaasi Kufra uma gudubto. Ninka la yidhaahdo sirtana Banqaasi uma gudubto, Tarabulisna uma gudubto, ninka la yidhaahdo uma gudubto magaalada la yidhaahdo magaalooyinka ku dhow magaalada hadda waa iloobe magaalooyinka waxba kala qiina Libiya si fiican oo kala qiina Shabha uma gudubto. Yaa sidaa ka dhiga? Maalintii Khadaafi la dilay waxay dhahayeen reer Libiya waa xurowna, laba fariyo taagaan soo badhey.
Nacam.
Ma casharkan waa casharaan naqaana dee, dad wax magarata ah loo sheegaa oo bahaahim annagaa garanaya. Maraykankaa qayb dhan haysto Suuriya oo Kurdidi ku hayo, may ku duulaan ceelasha shidaalka iyo dhulka qamadiu ka bixi jira. Ciidamada Maraykankaa degan, 1000 askari oo Amerikaan aa jooga.
Ay ku duulaan, kuma duuli karaan, kuma dhaqaaqi karaan. Bambooyin B-52 iyo B-1B Lancer aa lagu duqayaha magaaladana dumaa, wallahi inaysan ku dhaqaaqi karin. Ceelasha dalka Maraykanka maamul, Kurdiyiinta Maraykanka haysta. So hadday weli saas yihiinba, Turkigu waxaa wataa qola la yidhaahdo jabhadda Musuniyiinta, Turkigaa wata, Kurdida Maraykanaa wata, kuwaana Yahuuddaa wadata, Alnusra iyaga. Waxaana ujeedadu tahay Qasa iyo ninka Xisbullah in laga jaro waxa ninka la yidhahdo loo gudbiya. Laakiin waxaa beri hore Iiraan ka daba Iiraaniyiintu ay ka baaraan degoonoo waxay samaysteen dad farsamo yaqaanaa hubka sameeyay geysteen meesha oo gantaalaha sameeya, gantaalaha Qasa Alyaasiin iyo yaa sameeyey, madaabul baa lagu keenay, laguma keeno. Ma fahan? Annaga maskaxda reer galbeedka na weydii, maskaxda reer galbeedka waa maskax duqowday, ma fahan? Ujeedadu nimanka Carabta oo iska taqaano oo budladuulka la yidhaahdo oo sida Soomaalida, Carabtu waa Soomaalida, Carab haddaad aragto waa Soomaali. Way dumiyaan, kadibna gacmahay taagaan. Dadkii Libiya laga dumiye 5 bilood kadib markii Khadaafi la dilay ayagoo faydh ku jiraan la arkay. Maxaa jiro? Cuntaan raadiyaynay dhaheenoo ninka la baqaaradii agtora taag, baqaaradii shala hor la bilaaqay, ma fahan? Taas baan ka leeyahay. Suuriya hadday dumid markii hore waxbaa u dambeeya, hadday toos u dud. Taas baan ka leeyahay. Xasan Sheekh iyo ciidamadu Raaskambooni ku wado, anigu horaanu sheego, ciidan waxaa looga baahan yahay mise Gawaay iyo Galcad iyo Ceeldheer iyo Mugood Cadale aa looga baahan yahay. Hadduu intaa gaarsii waayo, Cabdilla Caruure, Cabdalla Agooyan inuu kala dhigaa looga baahan yahay, ma faham?
Waay. Yuusufow, meeshan aad taabatay 18 qofood baa la dilay oo Cabdilla Caroone ah, saddex caruuraa ku jirta, hal dumar ah ayaa ku jira uur leh. Maxay isku haystaan wiilkan iyo adeerkiisii?
Waxay isku haystaan aan kuu sheegaya.
Hay.
Siyaasigooda Xasan Sheekh iidow ku bara waa ay ku bara soo kuma dhig siyaasigooda Xasan Sheekha. Sababtay tahay ummadda haddaan ulil amri le dad kala celiya. Hadda maanta aniga nin Abgaalo haddaan doono, wuxuu leeyahay Daaroodaa necabahay, Xasan Sheekhna waa tolkay uu leeyahay. Haddaa yidhahna keena Cabdilla Aroon, Cabdilla Agoyar kala dhicinayna, wuxuu leeyahay warniyan waxaa saa loo kala dhiciha. Siyaasiga Abgaal iyo dhalinyarta Abgaal 90% saa u fikira, waa dad caqligu tegay, ma faham? 50 waayo, 50. Anaa wiil aan qaraaba nahnay oo ninka la yidhaha wiil adeerkay dhalay oo hooyadii ay Cabdalla Caroone tahay aa jooga meesha, adeerkaa beel dhashow dhan 50-aa ku dhimay, ma faham? Todoba lixda naxa waa laa dilay oo dagaalka Xawaadle ku dhimatay, oo Ciise iyo Abubakar iyo Cabdallah Gooyar isugu jirto, Cabdallah Caroone isugu jirto, iyo Ri'aada iyo Buraale. Marka maxaan halkan maxaan ka sheegay? Xasan Sheikh waa drug dealer. Xasan Sheikh iyo hubkay keeneen oo ay rabaan hubkiyaa la rabaa in la siiyo oo laga gado. Sababta ay isu dilayaan hubka Xasan Sheikh u geeyay Cali Guudlaawe taasaa keenaysa. Marka idhagayso, 1000-ka askari ama 500 askari, 100 askari ma Xaaji Cali la geeyo, 100 askari ma Burasheekh la geeyo, 100 askari ma Miirtuga la geeyo, 100 askari ma Biyacadda la geeyo, 100 askari ma la geeyo ninka la yiraahdo ninka Aadan Yabaa la geeyo, 100 askari ma Ceel la geeyo, ninka la yiraahdo Burdacaar la geeyo, 100 askari ma la geeyo meesha la yiraahdo ninka la Guulalan la geeyo, 100 askari ma Calira Buraale la geeyo. Wadooyinka dhan maa lagu sii daayo ee ninka qor la arka madaxa laga gooyo. Hadday daacad yihiin, ninka qor wato Abgaalo horta Abgaaloo socdo ma madaxa laga gooyo ama yala qabta la xiro, qorga laga qaado, easy. Markii Shabaab joogo ma dad baa la isku dili jira? Shabaabaa 15 sano haysteen, ma isdili jireen nimanka? Ma maqashay ayagoo isdila? Dadka madaxda ah hubka ganacsada.
Marka waxaa leedahay dadkan walaalaha waa laisku dirayaa oo lacagaab lagu dhiibaa inay isdilaan.
Abga waxaa isku diraayo Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariifaa isku diray, labadoora isku diray. Hubkana ayagaa ka ganacsada, weliba Xasan Sheikha ugu badan ninka hubka ka ganacsada.
Say suurtagal say nin dhaawaca, nin Afghanistan ee dhaawacayo loo yimaado, nin kaloo Afghanistan shan xabadood madaxuu ka dhufaa. Ma dadkaas qalbiga aan dadkaa ku taageerayo intaa ka keena walaalo? Ma dameer dameer dhalayaan ah anugu? Ninka aniga i eeday hayo kaale Abgaal kala celi, najis baa tahay.
Way.
U sheeg runta.
Yuusufow.
Afghanistan kala dhici dhe.
Yuusufow, laakiin qofka qoriga wata ee dagaalamaya la garay, laakiin qof aan qori wadan maxaa loo dilay? Sidoo kale caruur baa la dilay, caruurta maxay halaysay? Naag uurle maxay halaysay? Maxaa loo dilayaa?
Waxaa keenaya aabbaha oo istaa ku kaadiya haddaad aragto waxaad samaynaysaa socdaad ku kaadee sooma? Ninka aabihiisoo istaa ku kaadiya arka waxuu samaynhaya? Socdoo ku kaadiya ya. Madaxdii oo waxay arkeen laaluush iyo dadka inay isku diraan, inay hubka ganacsadaan. Wad ninka ka hooseeya muxuu sameeyaa? Wuu kasii liitaa sooma? Ileen bini aadamku waxay isaga daydaan wanaagga, annagu xumaantaan isaga dayana. Ma jiro cid kale celinayso. Ogaaskiyaa joogo, imaamkiyaa joogo, ninka la yidhaahdo mau dhaho Wacayslow 200 oo wiilkeen, ninka la yidhaahdo Warsangeliyow 200 oo wiilkeen, ninka la yidhaahdo Daaudow 200 oo wiilkeen, Eliyow 200 oo wiilkeen, ninka geeloo loo qalaa mau dhaho Cabdalla Carur Cabdalla ku kala duula ee hufka dhiga, hubka ka dhiga. Mawdhahan ugaaska imanka aw aawa nimanka odayaal dhaqameedka haye Afghanisma aawa odagii waxa isla u weyna maxaa la yidhahdaa odagoori aawa ninkan Cali Gaaf odagoori aawa ninka la yidhaahdo Warsangeli odagiis aawa Daauud oda ninka oo nabadoonka Daauudoo guud aawa nabadoonnadii. Waa baktiga xaaraantay cunaan, waa dhig cabiyo, waa shufta, waana dad aan damiir lahayn, waa dadka naceebee u ahay. Maanta 2025ka la gelayo ayaa wiil Afghanistan iyo wiil Afgaan oo kale weliba harta Afghanistan qoorta iyo dhabarka cagta ka saaro qoorta ka bireeya. Gabar Afghanistan wiil toore iyo ku dooxo uur ka daadiyo ahay. Ma nimankaasaa hadal ku gala? Waa kee ninka Afgaan hadli kara? Waa gun nacalad ku dhacday oo xumaaday oo daanyeera. Anaa ku dhaha ninka igu beeni karaa yimaad.
Way.
Haddii aan Cabdalle Caroone iyo Cabdalle Agoonyar aan 90% la dilin, nabadda colan mayso. Waa qasab in madaxa laga gooyo Daa'uud, Wacaysle iyo Hartaabgaal intiisa kale u taalla, weliba khaasatan Ciise Rati iyo Warsangeli u taalla. Taas baan ka leeyahay. Waxa isku diraa waa Xasan Shiikhe, waa in Xasan laga qaado meesha. Ma gabdhaha iyagaa loo wurdooxa Xasan dartii? Dhibaato asaa wad. Xasan ka hor ma dagaal baa jira maalino? Harti Abgaalkana dhegaystow iyo Daa'uudka Islaahna dhegaystow iyo ninka la yidhaahdo Eliga iyo Reemataankana dhegaystow, Xasan hortii ma dagaal baa jira? Xasanaa hubgatuu had. 5 maalin waxaa mayd wiilal Cali Gaafa iyo gabdho Cali Gaafa oo madfac lagu dhufta yaallaa Masagaway, meel u jirto meel 5 kilomitr u jirto, 5 maalin u yaalla. Ma caawa kullaha waa ku ureen oo shabaab ku diidiimeen. Yaa waa ninka Caliga Reer Xasan Xuurshow? Yaa waa ninka Cali Gaafa ugu beeni kara? Ha soo beeniya, way yaalin.
Way, marka
Ciidanka ma maydkaa ku doono.
Sug.
Raaskambooni
Marka waa su-aashaas rab inaan ku weydiiyo: haddii musiibadaas ay taagan tahay, madaxweynaha muxuu ciidamada Raskamboni ugu gurayaa marka?
War weligay dadka waan u sheegay, madaxweynaha ninkani waa nin axmaqa oo xun oo daanyeera oo in gacan wax looga qabtata haddii inuun damiir ku jirto. Anugu dadka waan u sheegay, waan u sheegay dadka 100 jeeraan ku celi, laakiin Abgaal diir naxo ma laho iyo Hawiya nin caqli leh kuma jiro. Cuntayga soo herta. War waa noolahaysaa, haddaad dhimatana waa lagu duuga, laakiin bulshada sharaf kula noolow. Waa ninkee? Waa gabarta Abgaale hadli karto ama wiilka Abgaale ama wiilka Hawiyaha banaan iyo yimaada ka hadli kara waa kee oo dub leh? Nin qof diir laawa sheegi maayo.
Waay, Yuusufow, weedh Soomaalida caan baxday baa jirta, macnihii deris wanaag Abgaal baa leh, laakiin Argentine dhacdo ka dhacday ma qurux badna. Nin Abgaala oo Wacbudhana waxaa la yidhi saddex gabdhood Ayuu ma arkayse kufsaday, habeen walbana waan idin kufsanaa buu yidhi baa la yidhi. Ma arkayse kadibna lama xirin, aabihiisaa saldhigga Argentina haysta. Marka yacni dhacdadaasi oo kale maxay ka dhigan tahay marka? Waana deris.
Waxaa cuquubada waxa keenayaba waa taa. Ma maqashay? Waaba aayad qur'aanba, yacni fabimaa kasabat aydiikum wayaxfuu can kathiir ma asaaba min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Waxyaabaha aan isu dilaynaa waa cuquubada gudaha iyaga ka jirta. Xumaanta nin Abgaali iga qaba maa maanta haddaan meesha bakti ku falgaa, ninka Abgaalo gacanta iga qabta fadhiisay ma dhaa xaaga galowla suuta ka bax. Taas baa keenaysa, ma faham? Waa sababta Kaaraan maxay qaraab u tahay iyo Argentini.
Hadda marka soo marka soo cabsi ma
Kaaraan maanta haddaad tagto, laamiga Kaaraan booska saaran, laamiga Kaaraan booska saaran, qof kastoo Abgaal uu ogyahay $60,000 u jooga. Laamiga Sooba booska saaranna, ama ninka la yidhaahdo laami, ninka la yidhaahdo wuxuu joogaa $300,000. Maxaa keena?
Sababta maxay tahay?
It's not safe, not safe, ma ahan safe, ammaan ma ahan. Cidaad ku baqatana kaama dambayso. Cidda dariskaaga haddaad tiraado nimankan tugada ay soo dhac, waxay ku leeyihiin qolo maad aheed, reer hebel baana iska kaa dhaca, waxaaga ayaa iskale ku leeyihin.
Waayo, laakiin macnihii haddii aan la deris ahay, ma arkayse macnihii qofka noocaasi ah, hadde ma arkayse macnihii maba la noolaan kara soomaan, mar haddii qofkii isagoo derisa gurigayga uu isoo dhacaayo oo xaaskayga uu kufsanaayo, gabdhayga uu kufsanaayo.
Annagaan isla noolaa karin, maxaad ka sheegaysaa? I dhegayso, ma ninka Cabdalla Caroone ee Cabdalla Agoon, gabar Cabdalla Agoon yar oo xaamila iyo shawda ka
Laakiin ogow maanta Yuusufow, maanta Baydhaba raalli noqo, maanta Baydhaba haddaad joogtid adoo Abgaal ah oo ma arkayse Raxaweyn laftuu doonaba aad la deris tahay, ilmahaaga in la kufsado iyo xaaskaaga ma sugaysid? No.
Lagama yaabo.
Maya.
Xitaa haddii lagugu xadgudbo ood soo baxdo, deriska dhahaya.
Waa la qabanaya deriska, way isugu tagaayeen, adaa lagu helinayaa.
Boosaaso iyo Garowe iyo Gaalkacyana waa lamid. Xataa Habargidir dhulkay degantahay wax dhibaato iyo shufta ku Habargidir dad baa waxay u haystaa inaa reegu Habargidir colaad u qabo. Uma qabo. Khaladaadkay sameeyeen siyaasadda ka galeen aan sheegaa, ma ogi. Anigu inaa Abgaal ku dhex nooladhay, Habargidir ku dhex nooladhay, waxaa ii fiican haddaan ninaan labada kamid ahayna inaa Habargidir ku dhex noola. Nin Soomaaliya ugu beeni karaa huna ma jiro. Inaan Abgaal la dhex joogi karin anu caddayn baan u keenay, asaa is dhex joogi la yaa waa ninka beenta loo sheegay ma ahan de. Waxa qayaaliga oo dadkayna qaybo badan oo kamid Abgaalku ay aaminsan yihiin. Nin Abgaal waxaad arkaysaa dhahayo Daarood iyo annagaa isku dhacsan. Xaggeen Daarood ku aragnay walaalo? Saakay minaan ilma adeer nahnay aan ka wada hadlay Daarood war waxaa ku dhahay aniga adigu reer Sheekh Xasanaa isku dhacday, xaggaa Daarood ku aragtaa ku dhah, weligaas Xamar ma dhaafin, anaa la ceeshaa ku dhah, la hoyda, la hergalay, la jidwara.
May, laakiin xaafadda adiga aad u badan tahay qofka martida ah ee kula degan xushmad gaaruba kugu leeyahay, laakiin haddii adigii deriska ahaa uu kaa ammaan heli waayo oo weliba xadgudub dheeriya, kufsi, boob, dhac, taasi macnihiisow islaamnimada kama baxsana sida hadda Argentiin ka dhacday.
Abgaal baa laga helaa nin xildhibaana oo gurigii dawladda haysto oo qofkii timaado ku dilaala. Abgaal baa laga helaa. Ma isku beenyihiin hata?
Ayaan dhaweydaan sheegay, waa uu jiraa.
Nin xildhibaana oo sharci dejiyayaalka ka mida oo marjaca dawladda u naqaysa oo gurigii qaranka haysta.
Guriga mawalad. Soomaali Soomaali mawalad, sax waa.
Maba waar gurigii dawladda, ciidamada cirka, ciidamada badda gurigood yaa haysta? Nin haysta caadi oo xildhibaan Xaaji Muuse ma haysto?
Nacam.
Nin xildhibaana ee oda dhaqameeda ee akhyaara ee Abgaal ragga laga kiciya ee hadalkiisa aan laga daba dhihin oo gurigii dawladda haysto xoog ku deg. Marka ma u malayha inay xumaan iska reebayaan dadkaas? Xaaji 90 jir ataa iyo gacanta laga qabto Madax baa noo tahay, madax noo ahaabe, meeshaa noo fadhiisa, gurigan ka tag may dhahaan. Nin dhihi kara ma laga waa ninkaas gabadh dhinaciisa lagu kufsaa ma ka celiya guriga qaranku lahaayo, jamhuuriyaddu laheed oo ciidanka qaranku lahaayeen oo nin haysto la hadli laayay. See suurtagal ku taa? Ma ahan dee, ma waa inaan sida bani aadam ku noolaano. Sax wuxuu yidhi ninka odaga ah, odagii dheeraa jeegada cambaarta ku lahaa.
Xamse.
Qandha cambaarru ku dish. Abgaalow Hawiyo waa inaan sida bani aadam ku noolaano. Soo ma ma jiro. Waa kuu sheegaa macalin, haddii Daarood, Digil iyo Mirifle iyo Dir dadka hore xun ay qariyaan, anagu qari mayno, dhaqanna umale. Anagu ma qariha, anagu waxaa islaanahay mana qarino dadkayna. Ma jirto, lama qariha, waa mamnuuc, waana diin la'aan. Adeer 40 aan kor u dhaafa, maxaa inaan dalkayga u hiiliya waxaan inuu helayo xay. Midna waa u sheegaya beelaha kaleeto oo dee kulley idaacadda dad badanaa dhegeysta, moogta Habaar Gidirta, Murusadaha, ninka la yidhaahdo Xawaadlaha, Jajeelaha iyo Soomaalida teera kale. Nin Xasan iyo Muuse day waay idin daayi maayo, istoosiyaa laydin leeyahay.
Nin baa wuxuu leeyahay taliyihii booliiska Aadan Muumin miya Lugaay ahaa gurigiisii kulaha xildhibaan ayaa degan, nin bililiqa ku haysta dejiyey. Ninaa soo qoray ama gabaraa soo qoray.
Abgaal ninka laga kiciyo oy wax ka dhegaystaan oy colaad iyo nabad u tagaan waa Xaaji Muuse. Anaa kuu sheegay, Xasan Sheekh ku daro Xaaji Muuse guriga ciidamada qaranka u haysta. Ugaasku wuu joogaa, imaankuna wuu joogaa. Ugaasku weliba waa in adeerkii, imaankuna waa herti Abgaal. Xaaji soo bax may dhahaan. Bini aadam waay, waxbaa ka qaldami kara odaga, waa nin weshay. Umaba haystaan gurigun qofu leeda, maxay lagu leeyahay xoolaha dowladda Xasan Sheekhaas kalaa lagu leeyahay. Sida Abgaal hadaad weydiiso watiga wasaaradda gaashaandhig ka dhaco Xasan Sheekhaa lagu leeyahay. Waa garashada halkaas. Dowladdii waxay haysataa.
Waa markuu leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur markuu leeyahay wasaaradaydii ayaan shaqo ka siiyey Xasan Sheekh Maxamuud oo bilaa shaqo ah.
Caqli Hawiyi waa kaas. Wasaaradda baa sigaa iska lahaa, waa education kori.
Wasaaradaydii kulahaa waxaa la rabay inuu dhaho, waxaa la rabay inuu dhaho wasaarad aniga wasiir aan ka ahay qaranku leeyahay ayaa shaqo uu soo raadsaday, sidaasaa qumanayd soo ma?
Wasaaradda ma iska lahay mase Haddii aan CV-giisi arkaan ku qancana, dadkaan ku qancona oo shaqaan siiyo.
Ha, laakiin
Wasaaradaydii uu leeyahay.
Already marka dadka qabiilkiisa waxay u fahmayaan yaryarka soo baxay waxay u fahmayaan wasaarad inay iyagu leeyihiin ay u fahmayaan soomaan kuwa ku qabiilka ah.
War isku wiilaa isku macallin Wiil aan isku macallin ahayn oon qaraabana nahay oo Hormuud u shaqayhaayay oo Hormuud u shaqeeyo oo adiga ilaa 350 ilaa $400 Hormuud ay siiso oo u shaqeeyo, ninka la yidhaahdo aan isqabsan. Wuxuu dhahaa ninka la yidhahdo waxaan isku qabanay ninka la yidhahdo maxaad Xasan Sheekh uga soo horjeedaa? Waxaan ku dhahay Xasan Sheekh wuxuu barakicihayaa waa markuu uu dhacayay ninka la yidhaahdo debdemiska muwaadiniin Soomaaliyeed oo malaayiin qofa u barakici ahaan ku dhan. Wuxuu iska soo jaray Habar Gidiri waayo, Habar Gidiri guryaha xoog bay ku deganta u dhan. Marka Xasan asigaa u xaq loo dhan. Waxaa ku dhahay Xasan hal qolo ku leeyahay buu hal qol ka qaataa ku dhan. Haddayba noqoto ila waa qof Soomaaliye. Inta kale
Marka hadda Xasan Sheekh Maxamuud guryaha wuxuu u dhacayaa miya? Daarood baa lahaa, Habargidir baa ka dhacday, kasii dhac miya?
Annaga waxay aaminsan yihiin Hawiyuhu guriga dowladda inay ayagu leeyihiin. Ninka madaxweynaha Hawiyaha hadduu yimaado ama ra'iisul wasaare ama wasiir Hawiyaha, wuxuu aaminsan yahay meeshu asugu fadhin isku leeyahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo markhaati soma wasaaradaydu ma yiri dadku haddii af Soomaali yaqaanin waa wuxuu aaminsan. Hadda anigu baddaa way xataa anigu, laakiin garashadiyaa keena soma, caqligiisa u shaqeeyaan keena soma. Hadda anu dadkaygu aqaan.
Laakiin waxaa lasoo qorayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre guriga uu degan yahay iyo guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe guryaha ay degan yihiin Daarood baa iskale, weyna diideen kire inay dhiibaana layidhi, inay ka baxaanna ma ogola, Kiraynay.
Ra-iisul wasaaruhu waa Daarood, alle Daarood baa idinka haysta. Axmed Aadan Madoobana Digil Miriflaa lala aadaya. Ra-iisul wasaare Daarood isdhacade waa kafta. Hadda sheekada waa sheekadka kafta.
Sax.
Waxay ku tusaysaa dadkani in qalbigu dhintay. War ninka 40-ka dhaafa, 50-ka sano dhaafee, geel islaameed inuu dhacaa raba ka hor.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaah
Say suurtagal ku taha Soomaaliyeed? Midda kaleeto, Hawiye dhexdiisa see heshiis uga dhacaya? Waa dada baadil cuneen. Wuxuu iri ninka biriida leh oon biyaha gelin barida ma taqaan deka marraa dekada ka shaqeeyahayd, ninka la yidhaahdo dekada ka shaqeeyahayd. Anigu mar kastaba waxaan ku hadalkayga waxaan kusoo daraa anigu qofkaan anigu dekadaan ka shaqeeyahayd. Marka dekada markaan ka shaqeeyahaynay waxaa jira nin supervisor. Maraykanka supervisor baa laga yidhahdaa, laakiin Soomaaliya kaabo, kaabaa la yidhahdaa, kaabo.
Kabraale.
Kaabo koox. Marka bir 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 seriyo la taagan yahay, adiguna shamiidaa tuka kaa saaraasaa, dhiidku kaa gobolaya fahad. Marka waxay ku leeyihiin nimankii dadka reebiga, rag badan reebiga ka yimid ayaa meesha ka shaqa. Wuxuu leeyahay ninka birida leh, barida leh oon biyaha gelin baadilow cuna allow barare. Yani ninka birida leh, ninka barida leh, yani nin reebagaa dhaxdu xirato waxa waaye silsilcaay oo dhiigu ka sokeeyo oon biyaha gelin, biyahana cagta gelin ma ilaan dekad macmalaha laga shaqeeya oo biyuhu ay guntiga kaaga tagayaan dekada almahan. Ma faham? Baadilow cuna. Baadil dadku ma yaqaani. Baadil waa xoolaha la dox. Waa ta Xasan Sheekh haysto. Baadilkaasaa la yidhahda. Wax islaamiyadood u malaysa in adigu leedahay. Midda kale waa diin ka bax. Xaaraan inaad xalaalaysato waa diin ka bax.
Nacam.
Tusaale, haddaad macaasi gasho oo macaasi ama naag xaaraana haddaad u gasho, galmo xisina xaaraan haddaad gasho, laakiin aad qoob gariirayso, ilaah uma lagu ilaah waa aad qoob gariirayso oo qalbigaaga waxa ku jiraan, waxaa tahay nin muslim loo sinaysta. Laakiin haddaad u aragto inay caadi iska tahay, diinta uga baxaysa, waa kufri. Soo ma og?
Nacam.
Guri aan qoful leedahood og tahay haddaad u haysato in tolkaaga meeshaan degan yihiin, wax caadi aad u haysato, waa diinka bax. Geel aan anagu leenahay reer Maxashi haddaad iga dhacdo u aragto inuu xalaal ku yahay, waa islaamnimo ka bax. Xataa culama islaamka iskuma khilaafsano. Ma faham?
Aad iyo aad.
Marka wuxuu yidhi ninka barida leh oo biyaha gelin baadil oo cuno. Marka waa garashadu waa nuuca tusaalan dadku waa ugu cida 100 jeeraana dheh deegaanka Hawiyaha baldhax maro haddii lagu noolaa karo, awa madaxdood, awa odayaalkood, awa cuqaashood, awa haweenkood, madaxa ugu sarreen ilaa ciribta hoose ka halaysan yihin. Marka waxay u baahan yihiin rehabilitation, dhaqan celin ay u baahan yihiin in la kor dego oo military xoog la keeno, la kor dejiyo, waxbarasho ilmaha loo diro, dad kale dowladnimada baray u baahan yihiin.
Waay. Waay, Yuusufow, ee Bashaar Al Asad hadda raashii u cararay oo madaxtooyadiisii caawa ma joogo. Ma kula tahay madaxweynaha Soomaaliya, ma arkayse marka ugu dambaysaa haddii waddadan uu kusii socdo isagana inuu mar un sidan oo kale u tegi doono?
Xamar waa la isku dilaa 100 jeer aan sheegay, Xamar waa la isku dilaa haddaan Xasan tanaasulin. Xamar waa la isku dilayaa, waa lagu kala baxayaa. Dowlad yaraa waxaa lagu yabyabi doonaa Garow. Garow waa la isku tegi doonaa, ama Gaalkacyo ama Baydhabo. Xamar waa la isku dilaya. War qorayaa waxaa la taagan ninka agoon yaroo walaashii dooxaaya, Cabdalla Caroore dooxaaya, qori la taagan oo Sheekh Shariif aw baaru see camal.
Marka wixii
Ninka gabadha ee harti Abgaalka isku yihiin oo ay weliba ilma adeerta yihiin dooxaya oo hubaysana Xamar joog, kursiga Xasan muga hadlay.
Waay, Yuusufow, walaalkaagii inaad dishid geesinimo miya? Dadka Soomaalida waxyaabaha qaar faan bay u arkaan. Ma arkayse in walaalkaagii ama walaashaa aad dishid waxay u arkaan geesinimo, faan, laandheeranimo.
Saddex waa dhaqani.
Waxaasi macnihi wanaag miya, sharaf miya in walaalkaagii aad dishid markaas kadib aad tidhi nin ragaan ahay? Mise raganimada waxaa weeye inaad iska cafisidba hadduu xataa kaa gardaray?
Waa inaad cafisid.
Wixii dembi qofka walaalka hadduu kaa gardaran yahay inaad dadka ugu yeertid, haddii aad si kale ku qaban weysid inaad bulshada ugu yeertid, magaalada dadka degan ay qabtaan, ay kaa qabtaan.
Laakiin wax
Dhaqan iyo diin iyo akhlaaq iyo nolol ma sideedaba haddii meesha la isku dilo noloshu dhimataba.
Macnihi walaalkaaga walaalkaa ama walaalkaa
Hadda Maraykan aan joognaa, haddii la isku dilo dhegayso tusa.
Ku soco.
Anugu Maraykan baa jooga, haddii la isku dilo noloshaan ma sii jiraysa, haweenadaan ma sii jiraya. Meel la isku dilo waxba ma yaalaan. Inta Ilaahay agtiisa dembihoo laga galana dee dilkaa ugu weyn.
Laakiin Soomaalida
Dilkaa qodobka labaad soo galaya.
Soomaalidu ajanabiga way ka cabsataa, haddana saasay tahay iyagu way isu xoog weyihiin. Qofku wuxuu ku faantamayaa inuu walaalkiisi dilay ama walaashiisi dilay. Taasi ma macnihii fan miyay noqon kartaa iyo geesinimo?
Waa dembi, waana doqonnimo iyo dib u dhac.
Geesinimo miya?
Waa inay dadkaygu maskaxdu dhimato kutusaysa. Aniga haddi ka hor waa igu dhacday, waa islaa isdileen, qorayaan lahay anigu dhinacaan oo magaalada garoon la yaqaana keenan dul lahaa la yiri wax isla kalu dulnay maana qorayga waa islu aadaan ku dhahay qoragaygii iyo tiiriyaan ka soo tagaas Xamar soo aad. Wallahi waa caan. Cali Gaaf way ogyihin, hataa nimanka na dhegaysta iyo waxaa isloo dhan way ogyihin. Suurtagal ma ahan aan ku dhaha ninkaa ceelka iyo isla cabi jirin inaa isdilo. Wuxuu doonayaa waa naga fiican yahay, maa waa naga fiican yahay, iska daayan ku dhaha intaa lemaaho. Laakiin ayaga wax magaradkooda ay dilaahe madaxan ka qarsaa, maadaama aan meel wada degana. Hooyaday waa joogtaa, markhaati bay ka aabbahay Allah u naxariista iyo ilmaadeertayd way ogi. Anigu Yuusuf Maxamed Sheekha nin wax isla qorigu qaadan maayaan ku dhaho. Ma fahan? Haddaan sii joogana way imaahayaan, habeen kasta gurigayga iyaga imaahayo, way joogaan wiilasha Xamaray jooga. Ma faham?
Waay.
Xamaraa iska soo galay, dekadaasaa shaqo ka bilaabay, meel kastaan iska aaday, in yar kadib waa la iska heshiiye. Waxaa radiyo nabadaa ku laab in adee walaalkay ma dilin, ninka dhibaata ma geysan, dhiig islaan ma gelin, dhaqan xumo iyo akhlaaq xumo ma samayn. Waxay dadkii qireen in aan 100% anu ka saxna. Mid ordaya iyo walba qoragiisii kuma sii hayaan ku dhaha, qoragayga waa isla looma samaynaan ku dhaha, geelana tugadu waa ilaashanaan ku dhaha. Ma faham? Loomaba samaynba, looguma talagelin. Maalintii kadib marshii Shabaab soo weeraray waxay dhaheen in yar kadib waxay dhaheen waa ninka noogu saxnaay ahayd. Anigu wallaahi been ku sheegi maayo, Mursada iyo Wacaysle iyo Xawaadle dhexdooda nin nabadeedaan ka ah. Aniga way garanayo, meel kastaan u guuri jiro geel ayaga. Ninka ogo walaalahay haddii la arko waa la dila, walaalkay daad iga weyn haddii la arko waa la dila, laakiin anigu haddaa geela wado iska daaya, nin nabadeedaan ahay. Sababtay tahay ma aaminsani dhulkan anagu in Soomaalidu wada leedahan aaminsana, dadkuna ay Soomaali wada yihiin. Waayaadii dilaysa god ii qoda igeyaan dhaha. Aniga niman baa ay qabteen Mursadaan, waa ku dilaynaa ka warram adiga geel ilaashaa dheh, god ii diyaariyaan ku dhaha fiican, anu nin Soomaali ahaan aan ku dhaha. Ma faham? Waay dhulkan waa dhul Soomaaliyeed dee. Cali Gaaf hadday idin dileen, maxaa dhiblaa idin dileen dee, waa taqaaniina doonaan ku dhaha, maxaa anigu idin dilay? Heer waxay gaareen geela la kala dhaco marka la isu bedelaayo, qoyskayda loo keeno ee la yidhahdo geelaydi nooga keena, reer hebelaa laga dhacay. Ma faham? Oo aan isaga gudbino oon dhahno wixii geel xoor xoolaha xoola gomeeda keena reer hebel kuwa loo celiyo, kuwaana kuwa wixii la qashay baa wixii kale aan isu gudbino. Marka anigu sidaydaba dadkayguna way garanayaan, dhaqankaygana maaha dagaal. Sideedaba waa dembi waana diin la'aan. Tusaale aniga iyo walaalkay haddaan isfiirno, ilku hadday jabaan ka war, ilkiisa cadcad hadday jabaan. Anigu dowladnimo wixii ka soo herana bani aadanimo iyo muslimnimaan aqaano. Ma fahan? Ninkii intaa wax ka badan igu yimaadana waa dembiile.
Waay.
Dee ninka nafteeda soo doontan waa iska celiyaa.
Sax waay. Yuusuf, ugu dambayntii madaxweynaha Soomaaliya Tanzania guri weyn ka dhistay, Xamar ayuu ka taliyaa. Muxuu uga dhisan waayey Xamar oo Tanzania muxuu uga dhistay?
Waa meesha ku dhiman doono, wuu ku dhimahaya soo diyaarad looga wada arkaysa. Anuna aan gaarayn kala kama ogi, laakiin ayadoo diyaarad Tanzania looga keeno la leeyahay lagu dugo mise goy kala arki doonta mise Tanzania ku dhimaa.
Sababta macnihii uu uga dhisan waayey Xamar maxay tahay uga dhistay Tanzania?
Wuu og yahay.
Ilaan isagu madaxweynihii Soomaaliya waa dalkiisi, muxuu uga dhisan waayey?
Mar labaadna soo laabta Xasan Sheekh oo xukunka mar labaad ma kusoo laabta.
Nacam.
Waxba ma dhowran, dad iyo dunyo iyo deeq iyo diin iyo dal intaba wuu baabi'iyey. Marka xaggaasuu ku ritaayarayaa, meesha kasoo buulka gelayaa, kuwaan la joogana diyaaraduu ka raacaya, waana qorshihiisa. Ileen baasaboor dibaddaa male, moogta.
Sida Bashaar Al Asad oo kale uu macnihii isagana uga tegi doonaa, saasuu aaminsan yahay.
Bartaa ha hasuu dhihi doonaa meydkayga ha loo safriyo.
Sugbal, marka ay dhintaan maxaa meydka la soo celiyay ay u dhahaan? Iyagoo noolba dalka way dhibaateeyeen, way ka carareen madaxda inta badan.
Anigu waxaa dhihi lahaa xawaalaha gaalada ha lagu duugo.
Marka laakiin ma moodaa daad inuu socdo? Hadda ayaan dhoweyd Bangaladesh ayaa loogu galay islaantii joogtay meeshaasi, intaasoo sanay haysatay.
Ha, laakiin daadkaan shaqayn ma mid baan kuu sheegaa macallino. Anigu waxa badanaan dadku waraayi dugan, waxani waa mashruuc reer galbeedku wataa, shaqayn maayo. Lagama yaab weligaa dal reer galbeedku galaan oo la dhisa maarag oo la hagaajiyo oo nidaamku soo baxa. Hal dal halay sheego adduunka dadka jooga, dadka Soomaaliyeed dhegeystaan, waddan ay reer galbeedku iyo xasiliyeen, stable noqday, dowladdiisu hagaagtaa ma jiro. Ruwanda dowladeeda dadka Ruwandeeska haa dhisay, dowladda Afrika ugu wanaagsan waaye, waana meesha ugu xasuuqa badneed, soo ma?
Iyagaa dhistay.
Qofna sooma dhexgelin.
Iska diideen ajnabi.
Ma jiro. Haddaad reer galbeed meeshaa ku aragto gubatay, waana kala qaybintii. Marka Xasan Sheekh wuu cararayaa, waktigu markuu ka dhammaado oo la ligligo aragyo magaalada in ciidamo soo galeen uu aragyo, wuxuu leeyahay doorasho oo ninka la yidhaahdo uu qabahayaa dadban, ninka la yidhahdo Qaramada Midoobna way ku dirqihayaan, ninka la yidhaahdo uu diyaaraduna raacayo. Haddii Xasan Sheekh sow meesha u joogi jira xilligii tookadan tookadii ka horeysa oo u joogo, beenaalana dib dambana halkaa uga mahadla ma jirto. Waa dhagarqabow noqdo, wuu is dhagariyey. Habar Gudur guryuhu ka dumiyey, waad ogtahay. Murursade warshadii caanaha iyo meeshay deganaayeen wuu ka dumiyey, beerihii waa qaatay, xawaalihii waa qufiye, waa dakana qabe. Caligaafna ilaalima kaga de Caligaaf nin waliba ilmihiisa u shaqaystaa, wiilasha la ilaalihaayo nin waliba ilaa mushaar u siiya arki ma 5,000 oo wiil Xasan intuu mushaar uga keena 6 bilood ka bad, nin waliba wuu iska tagaya, nin milatariga ku biiro, nin hilibkiisa iska gato, kawaankiisa iska aado, nin badda kalluun u aado, nin beerihiisa iska fashay noqoha, ma faham?
Nacam.
Asigana Xamar ku noolaa ma kari, waa inuu qaxaa, waa khasab. Xasan u qaxaya, ilmihiisuna hadda hay dhegeystaan meeshaad geli lahaydaan adduunka samaysa. Aabihiin waa dakana qabe, waa dhiig qabe, waa ciil qabe, wuu qaxayaan, waa adeerkay Xasan, laakiin lama difaaci karo. Sababtay taa wax kama tegin, ciidan kama tegin, calaf kama tegin, ninka la yidhaahdo cara kama tegin, wixii dhan waa isku yimaadeen. 30,000 oo askariyaa soo gashay, ninka la yidhahdo oo Ethiopian, waa sababtiisa asiga dartiisa ku soo gashay.
Waaye, laakiin 30,000 oo Itoobiyaanka hadda day soo galeen waayihii dhexdaasa waa tii uu hadlay, hadda muxuu hadli laayahay?
Way soo qabanayaan be.
Ma Dalkeena waa lagu soo xadgudbay, waxba ma lahane.
Xamaray isku soo shubaya. Ma jirto. Ma ogtahay in ciidamo Ethiopian soo galaan oo dhibaata dhacdo oo ajaanibu waddanka u hawooto? Maxaa keeno? Waxaa keeno dowladnimadoo jilacdo, dadkoo isna. Itoobiyaanka niman baa calanku hor wada Soomaaliya, guddoomiyihii Doolow, guddoomiyihii ninka la yidhaahdo Luuq, guddoomiyihii ninka la yidhaahdo Beled Xaawo, guryaho lagu weeraro Etoobiyaanay doonteen ayagu, ilaa waddanku isma haysto. Sidii Xasan Imaaraadka u doontay marka uu Ikraan Tahliil dilaayo ay iyaguna Etoobiya u doontay. Xasan iyo ninka Alqabyaale iyo markay gabadhii Ikraan Tahliil iyo dilaayeen iyo Shablabahana iyo markay gabdhihii Gaaljecel leeyahaayeen yay doonteen Imaaraad, Ingiriis, doofari ay doonteen, soo ma? Oy talaana siiya dhahayeen, maxaan ku samaynaa dowladda, maxaan barasha ku saarnaa? Meel kasta oo dowladda dadka looga kici karay isticmaalayo, laaya dadka, yariisow dila, Ninka la yidhahdo dila, ninka la yidhahdo Ikraan Tahliil dila, wustuuga qariya, waxaa sirdoonaada ka shaqayha, iyaguna ficilkay sameeyahay.
Marka Yuusufow, Soomaalida waa dad la adeegsan kara Soomaan siyaasiyiintooda oo qadiyad aan lahayn iyo wadaniyad.
90% 99% waa la adeegsadaa Soomaalida siyaasiyiintooda.
Marka waxaa roomba shacabka laga helayaa oo ma arkaysa siyaasigu wuuba u fudud yahay in ma arkaysa danihiisa dalka lagu burburiyo loo adeegsada Soomaan.
Male qadiyadna. Nooma joogo, waa 1% siyaasiyiinta hadda haddaan Soomaalina noo joogo waa 1% oo aan dan reer galbe dan shisheeye fuliya, waa 1%. Halkaana waa lala diriraa, si bahalnimaha loola diriraa. Madaxweyne Farmaajo wixii lagu dhigaya ma arkaysa?
Aad iyo aad.
Qaramada Midooba maalin kasta warqadii soo saari jirto, ma xasuusta xilliga Farmaajo?
Ha.
Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Finland iyo Norway maxay soo saari jireen, iyo Talyaani, waddankii oo degan oo colaadu ka jiro, mushaarkii la qaato, dowladnimadii shaqay hayso, wasaaradihii shaqay hayaan, deyntii la cafiyahayo, ee ciidamo la dhisaayo, maxay soo saari jireen? Soomaaliya waa gubeen, waa burburay. Haddana wax ma soo saaro haya, ma soo saaraya, sababta taa shaqadaanay doonayo.
Waaye marka hadda Suuriya annaga dhabbihii aan macnihii kusoo gubannay ee hadda macnihii soo maraysaa Soomaan iyaduna federaal oo aan dhaqaaqayn.
20 sano ay isdilaan, shan inta Ciraaq isdisha waa inay isdilaan. Ciraaq hadda way yara soo roonahaysaa moogta, Shiica awood badan baa qayb badan oo kamid ah haysato degan moogta. Inta Ciraaq martay maraysaa Suuriya iyo inta Libiya martay iyo inta Suudaan maarag.
Laakiin Suniyiintii
Idhagayso. Suudaan 100,000 oo askari oo military iyo 100,000 oo ninka la yidhaahdo ciidamada jaanfuudayaasha la yidhahdo ala isu hubiyey, asaa magaaladii caasimadda la iskula dhex daay.
Way isku fiigeen.
Way isku faqaaxeen, ma fahad?
Waay, laakiin ma arkay sunniyiintii oo islaamkan u dagaalamaynaa dhahay ayaaba hadda la leeyahay iyagiyaa reer galbeedka u shaqaynaya maanta Suuriya, say wax u jiraan?
Suniyiinta socota Yahuudda iyo reer galbeedka u shaqey wahayo, hadalkama taagnaba.
Aad iyo aad.
Lagama wada hadlayo taa. Aniga 4 biloodaan ku qabda ama 3 bilood, ayagoo ayagu isdilayaad arkaysaa, waana ujeedada loogu talagalayo. Waxaa la rabaa Yahuudda in culayska laga qaado, ciidamadii Yahuudda burburaya,
Hadda maba qarsoono macnihii media adduunka, macnihii xifaaltanka dadka waxay isla dhex marayaan suniyiintii dhahayay islaamkan u dagaalamaynaa maanta iyagaa macnihii Yuhuudda u shaqaynaya, reer galbeedka Maraykanka u shaqaynaya ayaa la leeyahay suniyiintii.
Iyagaa u waaba saxba, weligi horba u shaqayn jireen ama suniyiinba. Xasan Sheekhaa sunniyaana ku dhaar waa xawaalaha dadka soo bixiyaha, waa sidaa u war, waa dad jawaasista oo xumaaday oo ninka la yidhaahdo daayeeroobay, ma fahat? Adaa ku dhahay idhegays, walaalo hore hadda ma qabsadeen meesha. Qadsa ma go'doonsanta, ma la isku baabi'iyo ciidamadii Yuhuudda afarta koon ay ka xidheen, ma lay haya reer galbeedkuna hubka ma sii haya? Car ha ku dhaqaaqaan. Waxay hawl ka bilaabayaan ninka la yidhaahdo Iiraan iyo ninka la yidhahdo inay kala jaraan iyo ninka la yidhaahdo Xisbullah inay kala jaraan, taasay shaqa ka bilaabaan.
Waayo Dadka aaminsan ee macnihii islaamka hadduu xoroobay ee muslimiinta islaamku waa xore, muslimiinta hadduu xoroobay, hadday xoroobeen, dadka aaminsan maantay Suuriya maxaad adigu leedahay?
Suuriya Benjamin Netanyahu yaa ka tali iyo Joe Biden hadda maanta la joogo, hadday xorowday, haddii kalaba haddaysan taas u dhicinna dib dambe halkaa ugama hadla, dameer daalimaana ayaa ka taliya hadda. Ujeedaduna waa ujeedo fog fog. Ma ninkii shiica diidaa sunni soo dhawaysaa? Shiico diinta qalab qalab ku ah oo kula daarasho ogol xataa
Waay.
miyaa sunni soo dhawaysaa?
Ma kula tahay marka hadda Bashaar Al Asad hadduu tegey Ruushka uu tegey, saameyn buu leeyahay, sir badan ayuu dalka ka hayaa. Ma kula tahay in isagana group uu abaabuli doono, hogaamiye kooxeed uu noqon doono, markaas kadib Shiica iyo Sunni in la isugu dagaali doono gudaha Suuriya? Ma kula tahay?
Waa Qorshuhu waa sidaaba. Dhinaca Waxay kasoo geli doonaan Ciraaq. Ciraaqay shiicadu ku badan tahay, ciidamo ilaa 2000 oo askari ah oo iskartii dowladda Syria aana jira. Ma faham? Waxaan waa 2 maalin, waa afar, waa 2 bilood, 3 bilood ee waxaan shaaribada iska dhudhukahayaan. Kadibna waxay samaynhayaan ninka la yidhaahdo ayagaa isku kaca. Markay isku kacaan ayagu oo doc ka soo gelaya. Dhegayso, Ciraaq markii ninka la yidhaahdo lagu duulo dowladdeeri la dejiyey, maxaa kacay? Waxaa kacay ururo, soo ma? Shiicadii oo dowladda haysata iyo kala baxday. Nin la yidhaahdo wadaad la yidhaahdo waxaa kacay ninka la yidhaahdo hogaamiye kooxeeda oo malaayiin dhalinyaro shiica kacay wuxuu dhahay ya.
Raalli noqo, aqoon-yahan Muxsin Xabiib wuxuu leeyahay, Abu Saalax Xabiiba u qoran, Suuriya waxaa la rabaa buu yidhi in la marsiiyo tuubooyinka gaaska Qatar si looga kaaftoomo gaaska Ruushka. Gaaska waxaa la marinayaa Turkiga si ma arkaysa macnihii Yurub loo geeyo. Sidaasuu macnihii qorayaa oo wuxuu leeyahay sababta ugu weyn Suuriya loo burburiyey ama loo burburiyo waa curyaaminta Ruushka xagga dhaqaalaha, saasuu leeyahay.
Waa isku waa ujeeda badan wey. Reer galbeedku Ruushka waxay ka necab yihiin Carab.
Markaa
Ruushka cidna uma tegi karto waddaa meeshaas ka fadhida.
Hadda marka diin looma dagaalamayo, marka nimankan Al-Nusra diinaan wadnaa macnihi uma dagaalamayaan, haddaa waa shaqaale marka.
Waa shabaab. Shabaab ma diin bay u dagaalamo? Baydhaba go'doomiye oo balaayiinka muslimiinta oo xaafid qur-aanka ku nool yihiin ma diin bay u dagaalamo? Oo galeecadii masagawo inta ka dhaxla mirooyinka ku aas waa nuuca un yaa wata reer galbeedka wey. Waa annagu qarsin baan dhahnaa, afafgaalka qarsin baan ku dhahnaa, baasha badarka lagula baxo waa qarsin reer galbeed, qarsin reer galbeed, reer galbeedabada ka haystaa waayo badar kula bixi rabaa.
Marka dal marka la qabsanaayo iyagaa la iska hormariyaa.
Libiya maxaa lagu sameeyey? Ciraaq Saddam Xuseen iyo maxaa lagu sameeyey? Soomaaliya maxaa lagu sameeyey? UC maxay ahayd? Jawaasida reer galbeeday ahayd oo xaaraana. UC maxay ahayd? SNM maxay ahayd?
Dibaddaa lagu soo dhisay.
Haddana ujeeda ma lahaynba oo ma ahayn kuwa dhahayo ninka la yidhahdo ma ahayn, ujeeda ma lahayn. Hadday ujeeda lahaayeen maxay dalku qabsan? Hadday dalkii dowladdeedii ka baxday maxay dowlad uga dhisi waayeen?
Shaqaale xunay ahaayeen marka iyagu macnihii xataa ururada iyagu ma abuuran.
Shaqaalay ba wax qalabaanya oo madaxa ku wada socda oo tuug ah oo wada jirriyo oo xaaraamiyiin oo reer galbeed adeegsanayaan. Ma fahad? Aqoon-yahan Muxsin Xabiib waa ku raacsanahay oo Ruushku inay cunaqabateeyaan way rabaan, laakiin Ruushku waa dhal weynoo ganacsiyo badan oo meelo kale leeyahay, waana dad isku filano, dowlad xoogna leh, iskuna filan weye. Sidaa Ruushku waddan ku kala daadaha maaha, laakiin reer galbeedku way shaqay weysa hawshooda.
May, laakiin su-aasha su-aasha marka la soo noqonaysaa waxay tahay Suuriya Bashaar hadda hadduu joogo Ruushka, soo lagama yaabo hadhowdii in uu jabhadeeyo isagana marka oo macnihii dhinac uu xirto?
Marka waxay rabaan Wuxuu uu jabhadayaha, laakiin wuxuu isku dayayaa horta kuwa kulaylku waa inuu degaa. Ayagaa reer galbeed waa inay isqallacaan, isdilaan. Ayagaa reer galbeed mar dhow isdilaya, horta ha isqallacaan. Ma fahan? Hal la joogo ama dhowr bilood hala joogo. Markii la joogo cabaar la joogo.
Macnihii marka Waxaa leedahay sidii maxaakiimta oo kale oo Xisbul Islaam iyo Shabaab iyo ay kula jabeen, saasay noqon doonaan haddii fursad la siiyo, iyagaa isku soo noqon doonaan.
Iyagaa isku naqaayo, iyagaa isdilaya, waa xaqiiqata, hadal kama taago. Meesha waxaad ku ogaataa waa Soomaaliya, Suuriya socod, Suuriya waa Soomaaliya, Soomaaliya ka soo qaad, waa Soomaaliya, Libiya, Afghanistan. Afghanistan hadda dowlad baa qabsataba, niman baa qabsadeen say u dagaalamayeen, hadda se waddan kor way qabsadeen. Waxaad Libiya iyo Suudaan, war 200 oo askariyaa isdilayso.
Suudaan waa Suudaan waa lagu ba'ay meesha, taas caadi maaha.
Qurjub iska dhig. Waxayna ahaay Suudaan waxay ahayd Africa iyo dalalka Islaamka waxbarashada iyo horumarka dalalka lambarkooda ka ahayd.
Nacam.
Taa moogta?
Waa ogahay.
Educationka warshaday lahayd Suudaan, warshada ay ayagu samaystanay lahaa.
Shidaal.
Suudaaniyiintu.
Shidaal.
Ma faham? Hadda sidii Libiya iyo ma aysan ahayn iyo Ciraaq iyo Ciraaq ba yar, sidii Libiya iyo ma aynan wax iska cuni jireen. Suudaaniyiintu Dad wax bartay, educationa sharaf leh, qaarada madow safka hor uga jiray ahay.
Dad wax bartay oo aqoon leh.
Waa la isu hubeeyo.
Dhisan.
Aqoon leh.
Dhulkooda, Khartuum.
Dhisan dee. Way garanayaan dadka Soomaaliya, xataa madaxda Soomaaliya ay markhaati furayso kuwa isku sheego.
Dad aqoon leh waa Suudaan.
Sidaas.
Libiya lamid baan xasha shacbiyaal oo
Yaa dumiyey? Yaa dumiyey? Reer galbeedkaa dumiyey, Imaaraadka inuu soo maray. Midda kale, ninka Xasan wararka sugaayo, generaalkii Soomaaliyeedow iyo calanka Soomaaliya ula dejiyo, calanka Imaaraadka saaro Xamar dhexdeeda, yaa ninka khayrka sugaa?
Wallahi Xasan.
Caqligiina maxaa u tuuraysay Soomaaliyeed? Ninka iyo calanka Jamhuuriyadda dejiyo, calanka Imaaraadka saara, ma ninkaasa khayrka sugaysaa?
Aad iyo aad.
Ilan anigoo generaala in magacayga la tiro, nin caraba laygu bedelo, maxay tusaysaa? In calanka in la dejiyo sooma?
Waay Yusuf, laakiin Yusuf, laakiin sida Bashaar Al Asad ugu dambayn 50 sano kadib isagii aabihiisa ama qoyskaasi maanta ay uga baxeen, Xasan Sheekh Maxamuud isagana waxba kaga dhiman maayaan carruurtiisii Soomaan.
Soomaalida
Marka dambe hadday xumaato meel kale aadaya.
Waaba ka Guuraba, uu ka mar hore uu ka guuraba, mar hore uu ka guuraba Xasan Sheekh. Uu og yahay Xasan Sheekh inuusan haysan ninka la yidhaahdo, inuusan haysan ninka la yidhaahdo xitaa Habargidirtii difaaci jirto, shuftada ku wada jirtay oo siyaasiyiinta habar maaha shacabka Habargidir, siyaasiyiintii Habargidir ee dadkooda iyo deegaankooda Xasan Sheekh u hibeeyey hataa ilaali ma difaaci maayaan. Hadda nin Habargidir kama gedi kartid, waa ibliis oo ku leeyahay. Meel ibliis aad moogeed inaan ku dhaho ma fahan. Marka ma helayaan Xasan Sheekh meel uu ku noolaada heli ma, nin ilaalihayana ma jiro. Xasan Sheekh xataa hadduu si nabad uga dega Xamar, waa inuu ka guuro, waa qasab uu ka guuraa. Xasan deganaama maydkiisoo diyaarad jad ah lagu wado qabqabiyaysaad arki doontaa, uma soo dhaqaa sida Cabdiqaasim ma arag meeshuu fadhiyo. Sababtay tahay moor aadan wanaag ka shaqayn guulaysan mayso. Cabdiqaasim xaguu ku dambeeyey?
Masar.
Nacnac waa ka nacnac kulayl meeshaa ku dhuuqa. Ma faham? Waa xaqiiqo, nina loogu been sheegi maayo, waana wax caadi. Ma faham? Xasan Sheikh wuu guurayaa. Ninka la yidhaahdo niman wiilasha ilaaliyo dhalinyarada waxaan leeyahay, dadka dakanaha ka gelinina si hadhow shaqa idiin siino oon ummadda idinkala hadalno. Dadka muwaadiniinta dakanaha ka gelinina idin leeyahay, dhalinyarta ilaalisa Xasan Sheekh saasaan leeyahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Yuusufow. Kaasi waxa waa Yuusuf Wadani ayuu ahaa oo ma arkaysa macnihii stuudiyaha warbaahinta inoogu warramayay. Yuusuf Wadani waan u mahadnaqaynaa in badan, ma arkayse macnihii ajri xasanaad aan la soo koobi karin eeba ha siiyo.